Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Alfurqaan Schools. Waa casharadeenii Englishka ahaa, waa galaaskii toddobaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa English grammar, casharadeenii distance lesson two ahaa. Aniga oo Siciid Cumar Yuusuf Caaqilka ayaan idiin soo jeedin doonaa. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeennan sideedda qaybood ee u qaybsamo speech, hadalku. Waxaa loo qaybiyaa marka la joogo Ingiriisiga qaybteena grammarka ah, hadalka waxaa loo qaybiyaa sideed qaybood. Waxaa la yidhaha eight parts of a speech. Waa sideedda qaybood ee loo qaybiyo hadalka loo qaybiyo ayaa la yidhaahdaa eight parts of speech. Ka koowaad waa noun, waa magac. Magac, noun. Wixii allaaliya wixii magac ka hadlaya ayaa waxaa la yidhahdaa noun baa la yidhahdaa. Noun, wax allaaliya wixii ka hadlaya magaca ayaa la yidhahdaa noun. Noun baa la yidhahdaa. Ka labaad ee aynu ka soo qaadan doono cashirkeenana waxaa la yidhahdaa waa pronoun. Waa pronoun, waa magacuyaal. Halkii aynu magaca ugu yeedhi lahayn ayaynu magac yaal u dhigi doonaa. Waa verb, waa ficilkii, waa ficil, waa ficilkii uu qofkani sameynayay. Maanta waxaynu kusoo horreysiinaynaa noun. Nounkaynu ka horreysiinaynaa qeexitaankiisa, definition, waa qeexitaankiisii ayaanu ka bilaabaynaa. Markaynu nounka qeexayno, waxaynu odhanaynaa afar shay unbuu ka hadlaa nounku. Kow, waa inuu noqdaa person, place, thing or idea. Person markaynu leenahay, waa shaksi ayuu ka hadlayaa. Saad sawirkaa ku arkaysaan, a person buu ka hadlayaa. Amba wuxuu ka hadlayaa a place, goob. Goob sida magaalada weyn aad arkaysaan Chicago la yidhahda, sawirka quruxda badan leh. Amba thing, shay, sida qalinkaas oo kale. Amba wuxuu ka hadlayaa idea, aragti. Aragtida miyaa la taaban karaa? Waa maya, aragtida lama taaban karo. Tusaalooyin baan kaa siinaya, examples. Waxaa ka mid ah cat, bisadii baa ka mid ah. Fireman, dabdamiskii baa ka mid ah. House, gurigii baa ka mid ah. Pencil, qalinkii baa ka mid ah. Chicago, magaaladaasaa ka mid ah, Chicago la yidhaha, Mareykanka ku taal. Intan exampleska aynu kusoo sheegnay waa afartaa shay, welibana saddexda shay ee hore ay u badan yihiin: a person inay ka hadlaan, ama a place ka hadlaan, ama a thing ka hadlaan, iyo idea, aragti. Iminka personkii waa sawirka ninkaas mechanic engineerka aad arkaysaan. Placekii waa magaaladaas. Thingii waa qalinkaas. Intaasunbuu ka hadlayaa. Nounna waa magac. Magacuna afartaa shay buu ka hadlaa, afartaa shay buu ka hadlaa. Maanta waxaynu ku xisiin doonaa pronoun. Pronoun waa magacyaal. Halkii magacii ayaa magacyaal la gelinayaa. Qeexitaankiisu wax kaleeta maaha. Waxaynu odhanaynaa, nounka qeexayno, sheegayno, waxaynu odhanaynaa waa kelmad loo isticmaalo meel magaceed. Meel magaceed baa loo, waa word used in place of a noun. Waa kelmad loo isticmaalayo meel magaceed. Iminka Axmed haddii lagu idhaahdo, waa lagaa degi karaa, he baa lagu isticmaali karaa. Oo pronoun waa magacyaal, waa toddoba. Magacyaaladu waa toddoba. Waa toddobadaas oo sheegaya magacyaal oo ah halkanu: Cali, Axmed, Caasha, bisad, jiir, ciyaartooy. Waxaynu odhanayna kuwanu isticmaalayna. Kow waxa ah he baa ah, waxa ku xiga she, waxa ku xiga it, waxa ku xiga they, waxa ku xiga you iyo we. Haddaynu nimaadno he, he waa asaga. Af Soomaali markaynu sheegayno waa asaga, waa nin bay ka hadlaysaa. Asagu waa Fariid. Asagu wax alaale wixii nin ku nacay. He is a boy, he is a good boy. Waa nin unbay ka hadlaysaa. She waa ayada, waa ruux dumar ah. She waa ayada. She is a good girl, waa ina fiican. She is waad wadaysaa. It wax bilaadana kuma xuseyso, wax allaale wixii bila caqliga ayay ka hadlaysaa. Moobiladan iminka aad ku isticmaalaysaan baa loo isticmaali karaa, bisaaskaa loo isticmaali karaa, ayadaa loo isticmaali. Wixii allaale wixii aan caqli lahayn oo dhan baa it loo isticmaalaya. Iska ilaali, wax kale ha u isticmaalin. They waa wax fara badan, rag iyo dumar isku dhex jiraan, lama kala sheegayo. They are good boys. Jamac baynu noqonayaan. Ayagu waa arday fiican, ayagu waa arday xun. They waa wax fara badan. You, kelmaddan you labadaba waynu isticmaali karnaa. You labadaba waynu isticmaali karnaa, singlena waynu isticmaali karnaa, waxaynan u isticmaali karnaa pluralna waynu isticmaali karnaa, jamacna waynu ka dhigi karnaa. Tusaalayaal dambe ood ku arki doontaan. We, kelmaddan we, we waa inaga, inaga. Marka we inaga leenahay, macaa qofkan hadlaya ku dhex jiro waa dad fara badan oo rag iyo dumar bay yeelan karaan, rag keliya ta yeelan karaan, dumar bay yeelan karaan, lama kala soocin. Waa inaga un, waa inaga un. Pronounku haddaba muxuu ka hadlayaa?
Bal hadda halkaa ardayo isweydii: pronoun muxuu yahay? Pronounku waa kelmad loogu isticmaalayo magaca loo isticmaalayo. Markaas waa toddobadan uun baanu. Markaad pronoun maskaxdaada kusoo dhacdo, toddobadana la yidhahdaa pronoun. Toddobadaas waa inaad xasuusnaataa, aanad iloobin. Hadduu qofku idhaa pronoun waa maxay, waa inaad xasuusnaataa toddobadan loo isticmaalaa pronoun. Halkii magacyadii laga isticmaali lahaa ayay u taagan yihiin. Maalin kastana waaynu isticmaalnaa, aadna waa u muhiim, maskaxdana inaynu gelino waa muhiim. Qaybtaasi halkaas aynu kaga gudbaynaa. Waxaan u wareegi doonaa qaybta kale casharkeena ku xigta oo noqonaysa verb. Verb waa aad buu muhiim yahay. Verb waxaa la yidhaha waa ficil. Waa ficil, amba qofku ha sameeyo amba ficil waa wax allaale wixii bini'aadamku sameeyo. Haddaad qososhid waa ficil, haddaad carartid waa ficil, haddaad oydid waa ficil. Isagoo magac maaha, magac qof baa loo bixiyaa, laakiin kan waa ficil oo dadku sameeyaan. Waa word, kelmad, that tells, wax kuu sheegaysa adiga, wax kuu sheegaysa. Inaad fadhiisatay kuu sheegaysaa, inaad istaagtay kuu sheegaysaa, inaad wax, what someone, wuxuu qof sameeyey kuu sheegaysaa, or something does, ama shay dhacay ayay kuu sheegaysaa. Waa action, kelmad action weeyaan. Waa action word, waa kelmad ficil ah, ama waa kelmad word of a being la yidhaahdo. Labadaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye sit, exampleskeega waxaa ka mid ah sit. Haddaan ku idhaahdo waa ficil, fadhiiso. Sit waa fadhiiso. Marka eeg, xataa sit haddii lagu idhaahdo, haddii nin qofku idhaahdo sit waa ficil, laakiin si ay kelmad maclana u noqoto waxa ku qorson sit you baa ayaa lagu leeyahay, adigu fadhiisaa lagu leeyahay. Waa kelmadaha ku qarsoon tahay. Marka ficilkii sit waa qosol, sit waa fadhiisa, waa fadhiisashadii macal asaf. Laugh waa qosolkii. Qof halkaas sawirkaad arkaysaa wuu qoslayaa, dhikdhikdaasu hayaa iyo halkaas sawirka waata inoogu muuqan, aad buu qoslayaa. Run, wuu ordayaa, waa wiilkaa yare cararaya, ficil buu sameynayaa. Amba wuu boodayaa, aba jump, wuu boodaya, wuu boodaya. Ha, eatingkii baa ka mid a ficilada. Kelmad ficil ka maqan yahay ma jiro. Salaadanu tukanaynaa ficila, socodkaynu soconaynaa ficila, nolosheenoo dhan baa ficila. Ficilkii waa intaas. Casharkeeni maanta intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa, laakiin waynu nakhtiimaynaa casharka. Dub aan idin yara xasuusino. Casharkeennii ugu horreeyey waxaynu ka soo hadalnay eight parts of speech, sideedda qaybood. Inoomaan sii gaadhin, saddexda qaybood ee hore ayuun baynu taataabanay, oo ah nounkii iyo pronounkii iyo verbkii. Waxaynu ku xigsiinay nounkii oo magacay ah, oo sheegaya person, place, thing or idea. Personkii waa kan, placekiina waa kan, thingkiina waa ka, waa intaas. Waxaynu ku xigsi markaa exampleskiisii waxaa ka mid ahaa cat, bisadii waa magac. Fireman waa nin dabdamisa, waa magac. House waa guri, waa magac. Pencil waa qalin, waa magac. Chicago waa magac. Intaas waa magacyo inoo sheegaya. Pronoun waa magacuyaal, waa kelmadaheena aanu isticmaalay, waa kelmado aanu isticmaalayna halkii magaca. Example, tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa he iyo she iyo it iyo they iyo you iyo we. Words used in a place of a noun ay ka mid yihiin he iyo she iyo it iyo they iyo you iyo we ayaan u isticmaalay. Waa pronounka, maskaxdaada marna ayana ka bixin. Waxay noogu xigay verb oo ficilkii ah, waxaynu sameynaynay ah. Definitionkiisu muxuuna leeyahay? Waa words that tells, waa wax kelmado inoo sheegaya inaga, what someone, wax qof uu sameeyey, or something does, ama shay dhacay. Word, kelmad.